Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa Captain Serious. Jeegaantii oo waxaweye musallaftay dowladdii waxaweye Somaliland ee 33 jirsatay, oo waxaweye ciidankeedii qaranka loo qaaraamayo, oo waxaweye suuqaqa looga qarafaynayo, oo suusas beriisa waxaweye loo raadinayo ayaa rabaa inaan isdul taago. Iyo sidoo kale suldaanka beesha Habar Jeclo oo hadlay, runna sheegay oo yidhi, Suldaan Mahigaan wuxuu yidhi: "Habar Jecloy, dhulkiina waad haysataan, dhulkiina ku ekaada, dhul idinkama maqna, ee waxa weeye dadkaa deriska ah nabadgelyo ammaan kula noolaada." Iyo sidoo kale muxuu ahaa taliya Dayax Cabdi Cabdulle oo xilka waxa weye la wareega muxuu ahaa ciidamada lugta ee Soomaaliya, waan isdul taagahayaa, soo dhawaada. Iyo sidoo kale Somaliland oo waxa weeye soo bandhigtay hal BM oo waxa weeye duuga oo la shirabayo, waxaweye xataa markii waxaweye la tijaabinayo askartu ay ka kala cararaysa, maadaama saraakiisha madaafiicda goobta taqaanay ee madaafiicda goobta waxa dayac tiri jirtay ama taangiyada u ridi jirtay SSC ay gacanta ku dhigtay, hal qof oo ridaa lala-yahay taangiga. Markii waxa weeye halkaa qori ee BM-ka ee nooca qabaalka la saaraa markii la ridayo, kulli waxa weeye askartu waad arkaysa ayagoo tallaabada hoosta ka xadaya. Waad garan kartaa yacni inay ka baqayaan madfaca uu taangigu waxa BM-ku uu ridi rabo, nin yaqaana inuusan ridaynin. Marka waxay ka baqayaan inuu ku qalimo waxa meeshiis waxa intuu ku qarxo macal iyaga waxa weye meesha ku dhalaaliyo. Taana waa isdul taagahaya halkaa BM ee duuga ah ee gaandhari rida loo laayahay ee askartu waxa weye ka wada cararaysa markay tijaabinayaan. Waa isdul taagahaya. Waa hubla-aan halka uu Muuse Biixi uu ka joogo wey. Taana waa isdul taagahayaa. Soo dhawaada jaalayaal. Ee muxuu ahaa Somaliland 33 sano ayay dowladnimo sheeganaysa, 33 sano ayay dowladnimo sheeganaysa. Dowladnimadeeda waxay kusoo urursatay in ciidankii Somaliland ee 33 sano lalahaa waa ciidan qaran, waa ciidan qaramaysan, waa ciidan qabiil ka tegay, waa ciidan dowladeed lalahaa, in waxa weeye hooyooyinkii ama waxa weeye hablihii waratada ahaa ee magaalada Hargeyso in waxa weye looga dhex qarafeeyo, oo intii waxa weeye la qaado bacmiiko iyo bacmiikooyin, intii la qaado muxuu ahaa jeegag iyo baaqulyo, intii la qaado in masagada, bariiska, baastada, qof kasta waxa uu heli karo inuu cantoobo uu ku rido. Taasi waxay ku tusaysaa taagdarrida muxuu ahaayey maamulka Somaliland. Ciidankii qaranka Isaaqoo waad ceebayseen. Waxay ahayd sida Dhulbahanta ama SSC inaad geel keentaan, geel noolnool oo dhagale inaad keentaan baa idiin dhaanta, oo la yidhahda waxa weeye beel kasta ama jifo kastoo beesha Isaaq ka tirsan oo Somaliland degta waa inay 50 halaad ama 100 neef oo geela ay keento ayaa idiin dhaantay. Waa ayaan daro ciidankii qaranka ee ciidankii qaranka lalahaa ee 33 sano dadka lagu quuqinayay in maanta muxuu hooyooyinka waratada ahaa ee yaanyada iyo baradhada iyo bariiska iyo waxa weeye muxuu ahaye jeega caanaha dibadda la fadhiyey in waxa weeye looga qarafeynayo suusuus iyo cantoobo cantoobo loogu ridayo go-yaal intii lasoo qaato. Waa ayaan daro. Rag waxa weeye dareyskii maleeshiyaadkii Muuse Biixi qaba ayaa waxa weeye xataa basashi iyo yaanyadii iyo ma malayn kartid. Waxaasi waa ceeb, waxaasi waa ceeb, waana ayaan daro. Taasi waxay kutusaysaa sida maamulka Muuse Biixi u fashilmay una musallafay ayay taasi kutusaysaa iyo ayaan darada haysata. Ma fahanteen? Inagoo og waxa weye Muuse Biixi in dhulkii danta guud uu xaraashayo isagoo ugu soo gabanaya dalku dagaal buu ku jiraa, colaad buu ku jiraa. Waxaan ogeyn garoomadii ciyaaraha iyo meelihii muhiimka ahaa ee ummadda ka dhexaysay inuu ganacsatada Somaliland ka wada gadanayo. Waxaan kaloo la soconay ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn iyo kuwa dhexeba inuu lacaga baada uu kusoo rogay. Iyadoo taasi ay jirto yay haddana waxay bilaabeen maleeshiyaadkiisii in suuqaqa waxa weeye Hargeysa ay ka dawarsadaan ayay bilaabeen, oo waxa weeye dambiilo intay qaataan waxa weye yaanyada iyo basasha ku rida inay yidhaahdaan bay bilaabeen. Ayaan daradaasa haysata. Marka Muuse nin tabarhaya maaha, SSC aan loo baqin. Halkaa waxaan kaga baxayaa maleeshiyaadka Muuse Biixi ee dariiqyada Hargeysa ka dawarsanaya ayaan halkaa uga baxayaa. Waxaan u gelayaa muxuu ahaa halkaa gaari ee BM-ka ah ee maamulka Somaliland u hadhay iyo waxa weeye aqoon darrida haysata. Halkaa BM ee u hadhay ee gaadhiga Cabdi Bilaha ama hiilakista ama qabaalka saaran, markay waxa weeye damceen inay tijaabiyaan ama ay shirrabaan, ninba si u yaqaana inay shirrabaan markay damceen, waxaad arkaysaa saraakiishii ag taagnayd ee maleeshiyaadka Muuse Biixi dagaalka waxa weye inay hogaamiyeen uu keenay Oo waxa weeye tallaabada hoosta ka xadaya, waayo saraakiisha tallaabada waa arkaysaan 2 ilaa 3 sargaal oo cararayso tallaabada hoosta ka xadaysa. Waxay og yihiin gaandhariga taangiga rid la leeyahay, weliba meel u dhow bay ku tijaabinayaan. Buurta uu ku dhacaya waa buur waxa weeye waxba muxuu ahay 50 100 mitir u jirto ku dhacaya. Marka tallaabaday hoosta ka xadayaan saraakiisha ama nimanka maleeshiyaadka waxay og yihiin ninka gaandhariga ee wax tijaabinaya inuusan gaandhari ahayn, maadaama raggii waxa weeye gaandhariyada saxda ahaa ama madaafiicda goobta yaqaanay ama dowladdii waxa weye hore Soomaaliya ha soo tababarto ama waxa weeye horey waxa weeye Somaliland lafteeda ha u bartee in waxa weeye maxaabiist laga wada dhigay oo Somaliland u xidhxidhan yihiin. Marka tallaabaday hoosta ka xadayaan marka waxay og yihiin gaandharigaasi in uusan waxa weye si fiican u aqoonin. Marka kayaab baa ku jira inuu waxa weeye madfaca ama waxa weeye gantaalka inuu bixi ayay ka baqayaan intuu kito ama si xun uu u geliyo. Ilaan qoriga markii la ridayo meel baa lagu aadiyaa madfaca, waxa weeye wax turqa la dhaha jiro, wax soo gujinaya meeshaasi, waxa weeye turqaha ee qoriga rida ama baaruudda qarxinaysa. Meesha haddii lagu aadin waayo oo meel kale waxa weeye lagu aadiyo, meeshaasuu ku qarxayaa bamku. Marka waxay ka baqayaan inuu qarxo, maadaama wiilka ridaya uusan ahayn gaandhiri sax iyo nin si fiican loogu tababaray, way cararayaan. Marka Somaliland ama maleeshiyaadka Muuse Biixi ee oog jooga halkaa BM baa u hadhay. Halka BM waa nooca yaryar ee gaadhiga waxa weye Cabdibilaha la saaro ayaa gacantooda ku hadhay. Taas waxay kutusaysaa marka maleeshiyaadka Muuse Biixi halka hub iyo ciidan ay ka joogaan bay kutusaysaa. Halkan waxaan uga baxayaa BM-ka waxa weeye duuga ay maanta tijaabiyeen, gumays kumay ridinay, agtooday ku tijaabiyeen. Waxaan u gelayaa muxuu ahaayey, waxaa hadlay suldaanka beesha Habar Jeclaa hadlay, Mahiigaan, Suldaan Mahiigaan ayaa hadlay. Suldaanku run buu sheegay. Maanta waxa deris ah waa Dhulbahanta iyo Habar Jeclo. Waxaa la yidhi xabaal iyo ninkeedi waxa weye waa loo kala tegey. Muuse Biixi waxa weeye Habar Awal markay waxa weeye ay isku diraan Dhulbahante iyo isku diraan Habar Jeclo, Habar Awal waxa weye meeshaa ma joogeyso. Aakhir waxa isku hadhaya ee ismudan ee Ilaahay isbaday waa muxuu aha Habar Jeclo iyo Dhulbahante weeye. Sidaa daraaddeed bu marka wuxuu u leeyahay muxuu ahaayey godob yaan la idiin abuurin Habar Jecloy, dagaalka iyo waxa weye dulmiga aad ku haysaan SSC ama Dhulbahante aad ku haysaan joojiya, saasuu suldaanku uleeyahay. Waa hadal gara, waana hadal runa, waayo waxaan ognahay Somaliland inay kala tagtay, inaysan dowlad ahayn, inay noqotay maleeshiyaad iyo beelo kala degan ayaanu ognahay. Sidaa daraaddeed maanta haddii waxa weeye intuu Muuse Biixi maleeshiyaadkiisa amar siiyo ay weerar soo qaadaan oo la jebiyo, waxaa xaqiiqa Dhulbahanta in waxa weye Dhulbahante dhulka Habar Jecloon inay cagta marinayaan baa xaqiiqa. Marka dadka waxa weeye dhibaatoonaya ee rafaadaya ee xabadulaynaysa ee qaxaya ee maatada noqonaya waa Habar Jeclo. Habar Awal waxa weye waxa weye deris lama aha, Dhulbahante deris lama aha. Marka suldaanku sax buu sheegay, si fiican buuna u hadlay. Sidaa daraaddeed Habar Jeclo waa inay dib isugu noqdaan oo ay hadalkaa suldaankooda kasoo yeedhay ay dib waxa weye u milicsadaan oo ay dib u qiimeeyaan wey. Haddii kale bohol baa loo qodayaa Muuse Biixi. Habar Jeclo, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo Nuux Taani bohol bay u qodayaan Habar Jeclo. Nimankaasi idinma difaacayaan. Haddii waxa weeye maamulka Muuse Biixi ee waxa weeye dhiigga ummaddan waxa weeye cabay meesha uu ka baxo, saddexdaa nin way raacayaan. Waxa dhibaatada ku hadhaya ee la laynayo ee dhulkooda lagu laynayo ee la qaxinayo berri waa Habar Jeclo. Sidaa daraaddeed Habar Jeclo laba jeer ha fikirto, let them think twice, laba jeer waa inay fikiraan. Haddii kale jabka waxa weeye soo gaari doona mas-uuliyaddeeda ma qaadayo Muuse Biixi, iyagaa qaaday, iyaga ayaa qaadaya, sababtoo ah dadka la isticmaalayo ee muxuu ahaaye weerarka lagu soo qaadayo waa Habar Jeclo. Marka Habar Jecloy hadda ka hor buu madaxweyne Firdhiye sheegay, madaxweynaha ECC hogaamiye Firdhiye hadda ka hor buu sheegay, wuxuu yidhi haddii xabadna looga soo rido muxuu ah og, waxaan u arkaynaa xabad ay nagu soo riday Habar Jeclo, ee uma arkayno xabad ay nagu soo rideen maamul wadara oo Somaliland la yidhi uma arkayno. Cagta waxaan marinaynaa wey oo aan xabadii waxa weeye og nalooga soo rido waxaan uga aarsanaynaa buu ka wadaa Habar Jeclo. Wixii Habar Jeclo aan aragno birtaan ka asnaynaa madaxweynuhu ka wadaa. Sidaa daraaddeed Habar Jeclo waa inay laba jeer fikiraan. Ilaahay qof kastaba waxa weeye deriskiisa, qof deriskiisa doorta ma jiro. Qof kastaba hadduu deriskii waxa weeye dooranayo, reer kastaba reer waxa weeye ka laangaabsan Oo masaakiina oo waxweye uu iska uu suu doono uu ka yeelo ayuu deris ka yeelan lahaa. Laakiin Ilaahay baa deriska dooray. Wakaa Ilaahay waxaweye isberber dejiyey beelaha ma kala adkaanka ah een kala awoodda badnayn, Ilaahay baa isku garabeeray. Sidaa daraaddeed deriskiina yaan laydiin bahlagelin, Habar Jeclay. Haddii kale waxa weeye mar labaad ayaad mar labaad baad waxaweye shalaayi doontaan. Shalaytana waa shay xaaraana. Muuqaalka hala sheergareeyo, runtaan ka hadlaynaa. Muuse iyo maleeshiyaadkiisu hadday guumays xaggeeda waxaweye xabad usoo ridaan, waxaa laga goynayaa Habar Jeclaa laga goynaya. Runta isku sheega in uusan ciidamo ku filan oo dhulka waxa weye Dhulbahantay qaban kara inuusan haysanin Habar Jeclay, waad ogtihiin. Waayo deegaanka la joogo waa deegaankiina, iskooleyda la soo ururiyey waad aragtaan. Marka sidaa daraaddeed waxa weeye tashada oo laba jeer fikira intaysan xabaddu afka ka bixin. Qoriga waxa weeye afkiisa hadday xabaddu ka baxdo, Hargeysa iyo Burco lama aadayay. Idinkaa waxa weeye cagta laydin marinaya, geeliina iyo arigiina iyo baraagihiinaba waa la qaadaya. Muuqaalka hala sheergareeyo, qof kastoo arkay waxa weeye in muxuu ahayey Habar Jeclo gardarro ay wado oo la isticmaalayo, muuqaalka ha sheergareeyo. Waa Captain Serious oo idinla isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.